Waa dhowahay, waana mahadsantihiin. Xaaladda amniga deegaanada Hirshabeelle ama deegaanada aag mas-uuliyadeedka qaybta 27aad, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inkasta oo wada ciidan yaho meeshii la doono loo amri karo, haddana aag mas-uuliyadeed uu leeyahay. Annaga qaybta 27aad aaggeena mas-uuliyadda oo sida hadda nalku ogyahay waxaa waaye, inkastoo meeshii raba loo dari karo, waa aag mas-uuliyadeedka maamul goboleedka Hirshabeelle. Marka maantay waxaan dhihi karnaa waa meel ammaankeeda lagu naaloo karo, wax laga sheegi karo, lagu naso karo, lagu istiriixi karo, sababtoo ah deegaanadan labadan gobol oo hadda annaga aan mas-uuliyaddeeda amniga aan hayno intii badneed waa xor. Waxa noo dhima waa wax yaroo farkutirisa oo wixii webiga ka galbeedka ah ayaa noo haray, ayaana haddaan tabaabashooda ku jirnaa. Ammaan ahaan maanta aniga haddaan halkaa ka dhaqaaqo anoo gaarigayga wato, waxaan awoodaa inaan tago Muqdisho oo waxay horsaagaya ayna jirin. Tusaalaan ku siinaya, halka aan ka baxo, meeshaan raba aan gogosha sii dhigto, meeshaan raba aan dego, meeshaan raba aan ka guuro, anoo nabada. Haddii insha Allah, haddii Ilaa yirahdo aan magaalada Muqdisho ku tago, de meeshaasaad ka odoris kartaa ammaankeeda. Marka waxaa waaye ammaan weyn ayaa maanta ka jiro deegaanadan aan mataqaana qaybta 27aad iyo mas-uuliyaddeeda ay leedahay. Wax dhibaataa oo ka jira ma jiraan marka laga reebo meesha yarta ah oo hadda galbeedka ah, oo iyana hadda aan qorsheeda iyo tabaabusheeda ku jirno, webiga galbeedkiisa. In dhulka bariga oo dhan waa xor.
Waayahay taliye, waxaa jiray in bartamihii sanadkii tegey 2022 ee howlgal saf ballaaran ah oo iska kaashanayeen ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ay ku qaadeen kooxda khawaarijta Al-Shabaab, deegaano badanna ee looga xoreeyey. Bal waxaa faahfaahin naga siisaa howlgalladaas iyo guulaha laga gaaray.
Wallahi markaan dib ugu noqono bishii saddexaad sanadkii 2022-kii ayaa horta aniga qaybtan la ii soo bedelay. Diyaaradan ku imid, tusaale waxaan kaa siinaya, magaaladan Beledweyne Buulo Bardaan kusoo degay oo xilku kula wareegay. Buulo Barde waa taqaanaa, meesha la yidhaahdo Dab iyo Dhagaxna lama tegi karin, Berdegana lama tegi karin, waa 5 kilomitir soo ma. Meesha la yidhaahdo Beledweyne ayaan haddana imid. Beledweyne meesha la yidhaahdo banaanka Guufaale, wixii ka xagga lama tegi karin, wixii mataqaanaa helikeliya loo gaarin lama tegi karin. Ayna waa dee magaalada 2 kilomitir marka loo xaggana Burjada Ciinta lama tegi karin. Waa tusaale markaan ku siiyo. Ilaahay idinkiis, annagoo iskaashanayno dadka deegaanka, maamulada mataqaanaa gobolka markaa ka jiray iyo dowladda qaranka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedba, waxaa noo suurta gashay muddo hal sano ah guulihii hadda aan kuu sheegay, nabadgelyada hadda aan kuu sheegay inaan waddanka ay ka yimaadeen ayaa Ilaahay inoo suurta geliyey. Asigaa guulaha suurta geliyey iyo dadaal badan mataqaanaa iyo juhdi badan oo samayn ayaa noo suurta geliyay waddanka uu xoroobo. Oo hadda dhulka aan kuu sheegay, labadan gobol ilaa gobolka Galguduud hadda aan kusii fool leenahay oo halka aan kusii jeedno, insha Allahuna muddo dhow Galguduud iyo Mudug wixii ay hadda uga jiraan aan doonayna inaan galbeedka usoo weydaarino oo dhulka aan ka qabano haddii Ilaah yidhaah.
Waayahay, door noocee ah ayay ciidanka qaybta 27aad ay ku lahaayeen gulufka dagaal ee lagu qaaday argagixisada deegaano badan oo ka tirsan labada gobolna looga xoreeyay?
Wallaahi hormuud bay u ahaayeen, sababtoo aagga mas-uuliyadda annagaan ahayn. Ciidamada kale collaboration bay noogu yimaadeen, howlgal ay noogu yimaadeen ciidamada kale, annagoo kaashanayna dadka deegaanka aan hore ula joognay. Horta sideedaba guusha dagaalku waxaa kow in la guuleysto qodobo lixay taatikaan la bartaa ayaa sabab u ah. Qodobka koowaad waa in deegaankaas aad ka dagaalami aad mataqaanaa aad wada shaqayn leedihiin, oo tusaale ahaan inay cadowga kaa garab siinayaan, inay formation ku siinayaan, inay dhaawacaada qaadayaan, inay ayagu aad garab ka heshid. Waxay ku xiran tahay guusha dagaalka lambarka koowaad ay horta ka tahay. Saas horta ogaada. Waxaa la rabaa marka annagoo dadka deegaankii aan ka howlgalayna kaashanayno, waxaan dhihi karaa guushaas laga gaaray gobolladaas hadda ay Hirshabelle ku magacaabo waxaa hormuud u ahaa qaybta 27aad. Ayaana guusha hogaaminayay, ayaana dagaalka hogaaminayay. Guushuna sababtaas ku timid ayagoo kaashanaa dadweynaha degan deegaanadaas. Cadowga horta asiga laftiisa dadka nala abaabulay, sababta wuxuu banaystay xoolahoodii iyo maalkoodii Iyo hantidoodii iyo gabdhahoodii, wax adiga wax kasto ayuu banaystay inuu uu xoog ku qaato. Waxaan dareennay marka dadka inay bislaadeen, u bislaadeen in ay mataqaana cadowga iska celiyaan. Annagoo maamuladii jira, maamuladii mataqaanaa gobolladaas iyo ka jira kaalmaysanayno, waxaa noo suurta gashay in si sahlan aan dadka ugu sheegno inaan isgarab galno, cadowgana aan iska xoreyno. Ayaguna way naga aqbaleen. Sidaas ayay ku timid mataqaanaa aan isgarab galno. Marka cadowgu ma noolaa karo haddii geedka uu ku hoos jiro la sheega oo gabadhii soo sheegi oo ninkii xabad ku rida oo gabadhii ciidanka biyo ka daba wado oo mataqaanaa la isgarab galay, wuxuu noqday mataqaanaa bahal la ugaarsana noqday, sagaar la ugaarsana noqday. Marka way u suurtagali inuu iska cararo, duruuftaa ku kaliftay. Way u suurtagali waysay inuu kusii noolaado deegaanadii. Sababtaasaana keentay bisaylkaas dhibaatadii dadka u geysteen oo dadku iyagu ay gaarsiiyeen inuu bislaado oo dadka dagaalama ayaa gaarsiiyey. Annaguna waxaan u sheegnay cadowga la iska dhiciyo.
Doorka ee dadka deegaanka ay ka qaateen dagaalka ka dhanka ah ee kooxda khawaarijta Al-Shabaab maxaa lagu tilmaami karaa, taliya?
Wallaahi waa door aan mataqaanaa aan hadda aan toban ahaan hadal kusoo koobi karin, sababtoo ah de annagu dagaalka hore ugu jiri jirnay. Waxaan dhihi karnaa guushaba, aniga waxaan dhihi jiraa guusha lama filaanka oo hadda timid oo hadda aan ka sheekayna qaybta u weynay ku lahaayeen ama qayb libaaxay ku lahaayeen. Sababta waxa waaye annagu dagaalka ku jiri jirnay, guulahana horey mataqaanaa maanan guushaan kale lama soo jirin, laakiin iskaashigay ku timid. Iskaashigii doorkii lama halmaamka oo iyagu ay u soo safteen inay na garab siiyaan ayaan is dhihi karaa guushan way ku timid. Marka qayb libaaxa, Soomaalidu markay rabto inay guul tilmaanto, qayb libaaxay tiraa. Qayb libaax ayay dadkaas ku lahaayeen dagaalkaas lagu xoriyey waddankaas.
Waayahay, waqtiga hadda la joogo awooddooda maxaa lagu tilmaami karaa ama lagu qiimeyn karaa?
Naxashay saaran yihiin, naxash ayay saaran yihiin, in la duugaa u dhiman. Markaan si guud u tilmaamo, waxa waaye maantay adiga laftaada dagaalada qayb ayaa ka eeda waa garan kartaa. Markii dagaalka Hiiraan uu ka bilowday, awooddii ay lahaayeen ciidamadii soo guraayeen maanta ma jirto. Hadda waxaan dhihi karnaa ciidamadii deegaanada nagaga fillaaday oo maanta meelo badan mataqaanaa ka baacsan hadday arkaan ka cararaan. Dee nimankii maalinka hore libaaxyada isku sheegi jiray bisadaa laga soo saaray. Marka waxaan dhihi karaa maanta waxay saaran yihiin naxash, inaan duugno unbaa noo hartay.
Soomaali maxaa leedahay marka?
Soomaali kelmaddaas oo Soomaali aan duugno, wax kaloo haray maanta Shabaab ku handada ma jirto, diin ay idii wadaanna ma jirto. De waa Allah waxay Soomaaliya ka sameeyeen markii deegaana. Aniga waxaan dhihi jiray waayihii hore, nimankan waxaa la ogaan doonaa markii deegaanadii ay qabsadeen la tago, wax dadka oo uunu sheegi karin markaasaa la ogaan doonaan dhihi jiray. Dee hadda deegaanadii ay qabsadeenna waa la tegey, kuwa uu dhimana waa la tegi doonaa insha Allahu. Soomaali marka yayna idin handadin, waxay awood leeyihiin oo Ilaahay le ma laha, waa bisado inay dadka gowracaan ama handadaan, awooddooda waa intaas.
Waayahay, maxay tahay marka fariinta u diraysay dadka Soomaaliyeed ee weli ku sugan deegaanada ay ku harsan yihiin?
Wallahi dadku waa imaan doonaa markaan u nimaado inayna garab galaan rabnaa. Horta dadku markuu suurtagal maa iyadoo Shabaab dhexdooda ay dhex tuuran yihiin inay markaas ay kacdoon sameeyaan, laakiin annagaa u soo soconnay markaan imaado sidaan isku garab galnay gobollada hadda xoroobay, sidaan isku garab galnay ayaan inu diyaar garoobaan in mataqaanaa aan isgarab galnay haddii la yidhaahdo. Annagaa meel kasta kusoo soconna haddii la yidhaahdo, xoogga dalka meel walba kusoo socona.
Waayahay, dadka weli aaminsan fikirkooda maxay tahay fariinta u diray?
Waa dad waalo. Dee nidaam diinna kuma socdaan, nidaam dawliyan kuma socdaan. Dadku dee waxa waaye labadaasaa dadka lagu xukuma, soo ma? Falsafadanka dadka waa lagu xukuma, aniga nidaam falsafi oo kuma socdaan. Ayaga waxa waaye falsafadooda waa dadka hala dilo, qofka baqana hala xukumo. Waxaasna adduunka wax ka jira ma.
Danta keliya maxay tahay?
Danta keliya waa dadka in la bireeyo, xolxantida laga qaato. Wax kaloo danoo ay leeyihiin ma jirto. Waxgarata iska soo hartay dadka intiisa macquulka la dilo, waxgarata kuwaan hadda laftooda maaragtay oo hadda oo waddankan wala dagaalama waxba ma ogo. Qoladii waxa usoo dhiibtay bakeynay fadhisaa. Bakeyna waa markii ciyaartoyda la ciyaara kuwa banaanka fadhiyo oo hadhowda soo gala maaragtay. Nimankii dhibaatadan keenay oo waxaan keenay oo dadkan kuwa aan hadda anaga lala dirira ayagaan ka beri waa laga takhalusi rabaa. Nimana rabo inay waddankan ku aslaxsanaan, kadib waddankan khayraadka badanna soo degaan. Kuwaasaa oo hadda makiinada fadhiyo, kuwaasa og ujeedada loo dirira. Kuwaan lala dirira waxba ma ogaan. Diinaa jirta dagaalkan galaa la yidhaha. Halhalaa og marka la yidhaahdo Aldeere iyo ninkaan la dhahaayo midka madax khawaarija madax u ay Kuwaas waxbay yar ay dareensan yihiin, sababtoo ah way isqarxi lahayn hadayna wax ogeyn moogta. Ilmay qarax ku soo xiraan hadday jannada saxda ah, ayagaa isqarxi lahayn. Marka anaga hadda ciidankeena waa dagaalama, intaasoo janana naga dhimatay, intaasoo korneyla naga dhimatay, inta mataqaanaa inta dagaalamayna ciidankeena garab dagaalama nasiibkiisa intaasaa naga dhaawacanto, ayaga ma dhaawacmaan. Aleero dhaawac weligaa ma maqasho. Midkaan le hebel deeriye waa la mid. Furmaha dagaalada ma tagaa, ilmay leeyihiin qaraxa gala, ilmuhu waxba ma ogo. Marka waa dad Soomaaliyeed oo lasoo qalday, iyagana waxaan isleeyahay dowladdiin haddaa wax isku haysan furmaha imaad aan maqalno hebelaa dhaawac, hebelaa dhaawac, markaasaa waxaad sheegaysaa wax laga fahmi karaa. Dadkana ha qaldina. Dadka ku harsan waxaan leeyahay wax ka jira male, nimanka waxay sheegayaan waa been, ha la iska dulqaado.